Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena. Qodobadan idinku haynana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo qorshe cusub ka bilaabay magaalada Muqdisho iyo ujeedooyinka ka dambeeya. Dowladda Kenya ama Kenya Airways oo war ka soo saartay duulimaadyada la sheegay inay ku tegeysa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ra-iisul Wasaaraha xilsi haynta Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka bilaabay wadatashiyo ku saabsan shirka arrimaha doorashooyinka, kadib markii ay shalay uu kusoo laabtay dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa haatan wada qorshihii ugu dambeeyey ee shirkaasi oo la filayo inuu qabsoomo 20-ka bishan aynu ku jiro ee 2021-da, iyadoo go-aano laga gaarayo doorashooyinka Soomaaliya. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu ka baarandegaya shirkani si uu u noqdo mid ka duwan kulamadii hore, meeshana looga saaro shuruudaha fashilin kara shirkani oo sildhig u ah doorashooyinka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in Roble uu haatan ka fakerayo sidii meesha looga saari lahaa caqabadaha fashilin kara wadahadalada doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la wareegay amniga iyo maamulka doorashooyinka, isagoo kadibna bilaabay abaabul xoogan oo uu ku wajahayo mucaaradka. Si kastaba, arrimahani ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan xaaladda siyaasadeed ay yaro degan tahay kadib heshiiskii Muqdisho ay ku gaadheen dowladda iyo mucaaradka kasoo horjeeda. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa la sheegay inuu dabacsanaan badan u muujiyey mucaaradka, islamarkaasina kulamo la yeeshay, isagoo wax ka weydiiyey arrimaha doorashooyinka, uuna madax buuxiyey madaxdii dalkani soo martay, madaxweyneyaasha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana la sheegay inuu kalsooni badan ka abuurtay dhanka mucaaradka, isagoo dhanka kalena xulufadiisii dowladda ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan ka tegin, islamarkaasina hoosta kala xidhiidhaya. Dhankayo Kenya haddii aynu eegno, shirkadda Kenya Airways oo war ka soo saartay duulimaadyada la sheegay inay ku tegeyso magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa beenisay inay wax duulimaada ku tegeysa halkaasi. Shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa maanta ka hadashay warar sheegaya in duulimaadyo toosa ay ka bilaabi doonto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland dhammaadka bishani aynu ku jira ee May. Qoraal ka soo baxay maamulka Kenya Airways ayaa waxba kama jiraan loogu tilmaamay wararkaasi oo shalay ilaa iyo xalay si weyn loogu baahinayay baraha bulshada, iyadoo lagu lifaaqay heshiis ay horey u wada gaadheen Madaxweyne Muuse Bixi iyo Uhuru Kenyatta. Wararka ay beenisay Kenya Airways ayaa waxaa lagu sheegay in duulimaad toosa uu ku tegi doonto Hargeysa toddobaadkiiba 3 maalin, kuwaasi oo kale ah Arbacada, Jimcaha iyo Axadda. Kenya Airways waxay jeceshahay inay caddeyso in qorshooyinkeeda iyo duulimaadyada uga bilaabmi doona Hargeysa Somaliland ay weli ku jiraan hakad, iyada oo la sugayo ogolaanshiyaha iyo ansixinta asaasiga ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay maamulka shirkadda. Haddaba ma jiraan duulimaadyo toos ah oo howlgelaya oo shirkadda ah, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka ay Kenya Airways ku beeninayso wararka la wareejinaya baraha bulshada. Qoraalka Kenya Airways ayaa laga fahmi karaa in duulimaad ay ka bilowdo Somaliland ay ku xidhan tahay ogolaanshiyo laga helo dowladda federaalka ah ee gacanta ku haysa maamulka hawada ee Soomaaliya, inkastoo arrintaasi aysan ku caddayn qoraalka. Madaxweynaha Kenya iyo Somaliland ayaa heshiis kal hore wada gaadheen, waxaana qeyb ka ahaa in diyaaradaha Kenya Airways ay duulimaadyo toosa ka bilowdo magaalada Hargeysa. Arrintani ayaa ku soo aadeysa xilli ay shalay dowladda Kenya ku dhawaaqday joojinta duulimaadyadii Soomaaliya, midaasi oo cadaadis horlena lagu saarayo dowladda federaalka si ay u fasaxdo qaadka laga soo dhoofiyo Kenya. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeena. Ku mahadsan idinla socodkiina.